Waxa weeye, mudane guddoomiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa iminka warqadda noo akhriday inuu imanayo golaha wakiilada iyo labada gole baarlamaan, guurtida wakiilada. Mudane guddoomiye, sidaa mudan uu sheegay, waxaa jiray dalkan ka jiray muddo aad u dheer ka jiray curfi aan ku wanaagsanayn dhaqanka baarlamaanadu dhaqmaan. Guddoomiye, curfigaas waxa weeye madaxweynayaashu intay khudbad ka jeediyaan oo sida khayryadahoo kale looga khudbadeeyo ama xarumaha kaambeynada xisbiyada oo kale madaxweynayaashu uga khudbadeeyaan, waa dhaqan weligeed jiray, ama qaabkii kacaanka oo kale, dabeedna durbaana laga garaaco, la keeno baamboy, la keeno waxaa laga garaaco waxaasi. Guddoomiye, waxaanu soo jeedinaynaa.
Waxba maan furin, su'aalaha maan furin. Waxaynu samaynaynaa hawsha ayadaa labada shir guddoon waynu ka tashanaynaa. Waxay aynu markaa noqoto talana inaga isla go'aansan doonaa.
Golahan waa golihii wakiilada shacabka wakiilada ka ahaa. Wuu mahadsan yahay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu fadhigii ugu koowaad warqadii noo soo qoray, adiguna inaad noo akhriday waad mahadsan tahay. Mudanayaasha golaha wakiiladu way mahadsan yihiin. Guddoomiye, dalkan curfi buu lahaa, golayaasha wakiiladuna markuu ay labada gole ay maaragtay kala fadhi midaysan yeeshaan, waxaa sharciya, maadaama uu qodobku sheegayo in madaxweynuhu soo bandhigayo warbixinta uu ka siinayo xaaladda guud ee siyaasadda dalka, barnaamijka dowladda laga siinayo, dhaqaalaha dalka maaragtay warbixin ka siinayo labada gole, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyaba uu dalka warbixin ka siinayo. Arrimahaas oo dhanna mudanayaasha golaha wakiilada, anigoo Maxamed Abiiba oo aan ahay mudane lasoo doortay, su'aalo badan baan ka qabaa. Ma kula tahay, guddoomiye, adigoo raalliya, adigoo mahadsan, inaad codsiga iyaga iyo fariinteeda qaado, adigo guddoomiyahayga golaha wakiilada ah, oo berri toole haddii ilahay idhaahdo aan madaxweynaha jamhuuriyadda wixii su'aal aan qabno aan ku weydiino khudbad sanadeedkiisa kabacdi? Intaa baan guddoomiye sheegayey. Aad iyo aad baad mahadsan.